Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya ayaa warbaahinta u soo bandhigay macalinka cusub ee xulka da'yarta, kaas oo dhowaan ku soo laabtay waddanka, isagoo ka yimid waddanka Mareykanka. Waxaana goor sii horeysay macalinka da'yarta xulka qaranka Soomaaliya uu booqday xerada tababarka garoonka jaamacadaha, isagoo dhiirigeliyay macallimiinta iyo ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee isu diyaarinaysa tartamada 2020. Macalin Cabdixamiid Maxamed Macalin oo ka yimid waddanka Mareykanka ayaa fursaddan kaga mahadceliyay madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, isagoo sheegay inuu kasoo bixi doono shaqada loo igmaday.
Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddan qaaliga i siiyey. Kadib waxaan u mahadcelinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, mudane Cabdiqani Saciid Carab, ku-xigeenkiisa Cali Shiine iyo Cabdullaahi Sheekh iyo xogeeyaha xiriirka kubadda cagta Mr Yuusuf, oo run ahaantii aad iyo aad iigu soo dhaweeyey xiriirka. Intaas kadib waxaan rabaa inaan run ahaantii horta fursaddan aad iyo aad ayay iigu weyn tahay. Waa dareemi kartaa nin qof walba oo sports ah mar walba wuxuu jecel yahay waddankiisa inuu wax u qabto, ama ciyaartooy ha ahaado ama macallin ha ahaado. Marka run ahaantii waa dareemi kartaan farxadda maanta aniga ay ii tahay iyo sharafta ii tahay inaan hogaamiyo dhalinyaro Soomaaliyeed ku ciyaaraya magaca xulka qaranka Soomaaliyeed ee aan waddankeyga maanta yani xulkiisa qaran macallin noqdo marka.
Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxyidiin Axmed ayaa sheegay in tababare Cabdixamiid ay ka sugayaan inuu kaalin ka qaato horumarka socda ee mashruuca xulka qaranka da'yarta Soomaaliya.
Waxaan maanta rabnaa inaan soo bandhigno macalinka ciyaartoyda da'da yar ee xulka qaranka Soomaaliya ee ka hooseeya 17 jirada, oo aan maanta si rasmi ah rabno inaan u soo iclaamino. Sidoo kalena aan halkan ku siinay heshiiska ciyaar macalinka xulka qaranka Soomaaliya, oo ah runtii macalin Cabdilxamiid, oo aad wada taqaanaan, oo ah macalin Soomaaliyeed oo ah nin dhalinyaro ah runtii oo u soo go'ay inuu wadankiisa dib ugu soo noqdo. Macalin Cabdixamiid wuxuu ka dhowaan ku noolaa wadanka Mareykanka, isagoo yar ayuu tegay halkaas. Halkaas ayuuna maaragtay xirfadda kubadda cagta ku maaragtay kula jaan qaaday. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtana wuxuu go'aansaday shir sanadeedkii dhacay December 2019 ee shirkii caadiga ahaa ee xubnaha guddiga fulinta, oo la go'aamiyey in loo sameeyo macalinka ciyaartooyda da'da yar ee 17 jirada ka hooseeya macalin qaran in loo magacaabo, isagoo bedeli doono booskii hore oo u baneeyey macalinkii hore ee Ozi Vasu oo kasoo jeeday wadanka Ghana, oo asagana wadankiisa dib ugu noqday, contractigiisana xiriirka uu halkaas ku dhammaaday. Waxaana hadda xiriirku si rasmi ah usoo dhaweynayaa macalinka cusub ee xulka qaranka 17 jirada ka hooseeya, mudane Cabdilxamiid, oo aan runtii leenahay soo dhawow. Wax yar ma aha in qaranka Soomaaliya lagu dhiibo, waa masabka meesha ugu sareyso meeshii laga gaari lahaa in la hogaamiyo ama ciyaartooy loo yeero, qaran loogu yeero, ama macalin wadankiisa u dhashay la yirahdo wadankaagii baa macalin ka noqonaysaa. Waa mansab weyn. Soomaalidana waxaan rajeynayaa inay farxad gelin doonto inay arkaan macalin Soomaaliyeed oo leelinaya oo ah managerka ciyaartooyda da'da yar ee wadanka, oo macalinkuna asaguna yahay nin da' yar. Waa fursad weyn. Marka fursadda uu siiyey xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee ah inuu leeliyo macalinka uu noqdo ciyaartooyda 17 jirada ka hooseeya, waxaan leeyahay soo dhawow macalinka, wadanka waa wadankaagii waaye. Waxaan rajeynayaa sanadkan in uu guulo aada u weyn maaragta la gaaro ciyaartooyda da'da yar ee Soomaaliya, oo sanadkii 2019 la ogaa kubadda cagta isbedelkii ka dhacay Soomaaliya, oo aan tanna ay ka mid tahay in macalin dhallinyaraa loo dhiibo ciyaartooyda qaranka da'yarta 17 jirada, oo haddana Soomaali ah in loo dhiibo, qayb ayay ka tahay horumarka kubadda cagta. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay noqoto fursad u abuurta Soomaaliya guul, oo aan rajeynayno macalinka aqoontiisa iyo kartidiisaba inuu kusoo beeriyo Soomaaliya.
Xulka da'yarta ayaa sanadkii la soo dhaafay ka qayb galay tartanka 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019 ee ku qabsoomay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, wuxuuna tababare Cabdixamiid ballan qaaday inuu horumarin doono xulka da'yarta Soomaaliya ee loo magacaabay horumarintiisa sanadka 2020.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliyeedna. Run ahaantii aad iyo aad ayuu maanta maaragtay waxaa ii muuqda isbeddel weyn haddii laga soo hadlo tartamadii ay ka qayb galeen xulka qaranka sanadkii lasoo dhaafay.
Marka run ahaantii xiriirka kubadda cagtana waxaa ka go-an in horumarkaas lasii wado oo hadduu Ilaah yidhaahdo meel fiican ka gaarno kubadda cagta Africa iyo adduunkaba. Marka anigana waxaan insha Allah meeshaan keenaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan wixii awoodeyda ah iyo inta yani aqoonteyda ah inaan ka geysto horumarinta kubadda cagta Soomaaliyeed, tartamada nagu soo socdo, ciyaaraha nagu soo socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, natiijooyin fiican aan ka gaarno. Marka aad iyo aad farxad weyn iyo sharaf ayay ii tahay. Waxaan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed aad iyo aad. Marka thank you.